Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in ay galdacwadeed ka fureen laanta dambi baarista ee Muqdisho si baaritaan dheer loogu sameeyo dilkii loo geystay Almaas Elman oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Baaritaankan dilka Almas oo ka dhacay gudaha xerada Xalane ayuu taliye Cabdi Xasan Maxamed sheegay in khuburo saraakiil aqoon durugsan u leh baaritaanada loo diri doono. Almas ayaa shalay gelinkii dambe lagu dhex dilay xarunta Xalane oo ah goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo, kuna badan yihiin diblomaasiyiinta reer galbeedka, sidoo kalena ah taliska ugu weyn ee AMISOM ay ku leedahay waddanka Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Almas ay ka soo baxday shir ay Midowda Yurub ku qabteen xerada Xalane, waxaana ay doonaysay in ay dib ugu laabato magaalada Nairobi oo ay degan tahay. Haddaba taliyaha ciidamada biliiska waddanka Soomaaliya hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan caawa la wadaago ummadda Soomaaliyeed dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qayb geli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.